الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول سبحانه وتعالى: ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن allaha kana gafuuran raxiima. Waxaan kusoo dhex jirnay suuratu Nisaa. Kartaan oo ma kari kartaan an tacdiluu, inaad cadaalad u samaysaan, bayna annisaa'i, haweenka dhexdooda, cadaalad dhammaystiran ma kartaan. Walow xarastum, aadba dadaasheen, haddaad si kasta u dadaashaan idinka suurtagal maaha cadaaladda loo baahan yahay inaad haweenka yacni aada ku dhaqdaan. Ee falaa tamiiluu, ha iilanina, kulla almayli, iilasho dhammaystiran ha iilanina. Yacni cadaalad buuxda lama imaan kartaane, si buuxda dhinac ha ugu badanina wey macana. Falaa tamiiluu, ha iilanina, oo midda aad jeceshihiin ha u iilanina, kulla almayli, iilasho kulligeed, yacnii leexasho aydaan waxba iska soo reebinood ku kalax tagteen ha u iilanina middaa iyadaad jeceshihiin. Oo haddaad saa yeeshaan, fatadaruuha, aad ka tagtaan middii aydan jeclayn, kalmucallaqati, xaalo ay yacni la mid tahay mid meel laga laalaadiyey oo kaleeto. Wa in tuslixuu, haddii aada hagaajisaan wixii idinka xumaaday iyo khilaafkii dhexdiinna soo galay, haddii aada wanaajisaan oo watattaquu, aada cabsataan oo alla ka cabsataan oo macaasida iska ilaalisaan, fa ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday kafuuran, midkii dembi dhaafa, raxiiman, oo naxariista. Yacni haddaad sidaa yeeshaan arrinkiina la hagaajin. Waxaynu ku soo marnay suuradda awalkeeda haweenka faraha badan marka la guursanayo sharcigu shardi buu u dhigay oo waxaa la yidhi: wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Suuradda awalkeeda waa naga kusoo marnay. Haddaad ka cabsataan haween badan ood guursataan inaad cadaalad u samayn weydaan iyo garsoor, hal mid keliya ku gaabsada. Saasaa inoo soo hormartay. Cadaaladdaas markaa la doonayo haweenka in loo sameeyo ninkii hal haween ka badan qabo wey, cadaaladdaa iyadii maxay tahay? Ma shay walbaa cadaalad loogu samaynaya mise waxyaala aan cadaalad loogu samayn karin baa jira? Aayaddu marka waxay tilmaamaysaa cadaaladda dhammaystiran oo buuxda haweenka yacni uma samayn kartaan oo uma simi kartaan wax walba, laakiin waxaa laydinka doonayaa in aad dadaashaan oo aydaan dhinac u badanin, dhanka aad jeceshiin inaydaan u badanin. Macnaha shayna waa shay aan awoodi karno inaan haweenka loo simaa la awoodi karaa. Shayna waa shay aan la awoodi karin oo ibni aadamkaba daaqadiisa ka baxsan. Middaa daaqada ibni aadamka ka baxsan baa waxaa la leeyahay ma kari kartaan, sidaa daraaddeed laydinkuma kallifin. Taa aan la kari karin masalan waxa weeye jacaylka qalbiga ah, yacni waa wax ibni aadamka ka tan badan wey. Qalbigaagu wuxuu jeclaanayo iyo wuxuu nacayo waxaad awood u leedahay ma ah. Labadooda marka inaad isku si u jeclaato oo middood midda kale aadan ka jeclaanin wax suurtagala ma ah, taasoo kale ma awoodaan. Waxaa kaa ka dhalanaya galmadii, yacni iyaduna galmaduna waa camal qalbigu ka soo fulaa. Qalbiga hadduu ka soo fulana, qalbigu haddii uu macnaha waxa weeye meesha ku qanacsan yaho uusan saluugsanayn inuu macnaha waxa weeyaan maaragtay sidii la rabay ama uu badsadaa laga yaabo. Haddiise laakiin uusan ku qanacsanayn, waxaa laga yaabaa macnaha waxa weeyaan in uusan badsanin. Marka iyadana garsoor uguma samayn kartaan. Labada arrimood iyo waxyaalahaydaan awoodda u lahayn kuwaa way kuwaydaan awoodi karta. Laakiin saa haddii la yidhi macnaheedu ma aha si buuxda mid ugu xagliyo oo mid uun weelka u buuxiyo oo midda kaleetana faraha ka qaada, macnaheedu ma aha. Waxaad awoodi kartaan waa inaad u sintaan, waxaydaan awoodi karin maya. Waxaad awoodi kartaan masalan waxaa ka mid ah nafaqada, diilka waa in loo simo, yacni waxa weeye marashada iyo dharka waa in loo simo, guriga ay degayso waa in loo simo, habeenka habeenbariga iyo kaltanka loo yacni lala baryayo ayadana waa in loo simo.
Yani waxa weeyaan waa kala tahay galmada iyo gurigood ku soo hoyato waa kala tahay. Gurigood ku soo hoyato laazim bay kugu tahay, laakiin galmadaan waajib ahayn. Yani waxa weeyaan yani macnaha waxa weeyaan inaad u sintaa aysan waajib ahayn, laakiin guriga inaad hooyashadiisa u sintahay taas waa lagaa doonaya macna. Arrimahaasoo dhan waa arrimo aad awoodi kartaan. Taa aydaan awoodi karinna waa laydinka cafiyayo, maba awoodi karaysaan baa la leeyahay. Falaa tamiiluu kulla almayl, iilasho kulli oho aad midantadaata wax walba u badiseen ha samaynina way macna. Oo iilashada kulligaa haddaad samaysaan waxaa dhacaysa tii aad ka iilateen eed ka leexateen in ay markaa noqoto sidii shay meel ka laalaado oo kaleeto, oo samada iyo dhulka dhexdiisa shay laga laalaadiyey, dhulkiina ma yaallo, samadiina ma saarna, laba reer dhaxaad buu ka baxay. Macnaheedu waxa weeye haweenaydii ninna ma laha, nin la'aanna ma aha. Saas wey. Hadday nin la'aan ahaan lahayd oo faraha ka qaadi lahaydna inay macnaha waxa weye carmaliyeyn lahayd oo nin kale raadsan lahayd baa laga yaaba, ama ayba ku tashan lahayd nin malihid ay nafteeda ugu sheekayn lahayd. Hadday nin leedahay oo nin dhaqanaya ay leedahayna haddii waxa weeyaan maaragtay waa ka muuqanaysa, laakiin laba reer dhaxaad bay iska noqonoo waxna waa ku xidhan yihiin oo xadhig baa ku xidhan, xadhigga macnaha xuquuqdiisiina ma haysato. Mucallaqada marka saasaa laga wadaa, sidii shay meel dhexa laga laalaadiyo oo kale, sidaasoo kaleeta ha ka dhigina tii kaleta macnaha waxa weeyaan aada saluugayseen. Haddii aad waxa xumaaday hagaajisaan, allana aad ka cabsataan, Allah subxaana wa tacaala wuu idin dhaafi wixii aad gasheenee hore, waana Allahna subxaana wa tacaala midkii naxariistoo dembi dhaafow. Nebigu salawatullahi wasalaamu calayh markuu haweenkiisa uu waxa uu qaybinayo iyo xuquuqda ugu garsooro oo si cadaalada ugu qaybiyo kadib buu nabigu sal lla alay slam wuxuu odhan jiray: Allaahuma haada qasmii fiima amlik falaa talumnii fiima laa amlik, buu nabigu odhan jiray sal alla alay waslam. Ilaahu tani waa qaybtaydii waxaan awoodi karay ee waxaanan awoodi karaynin allow ha igu dagaalin hana igu qabsanin buu odhan jiray nabigu salawatullahi wasalam aleyh. Wuxuusan awoodi karin jacaylkaasaa ka mid oo nabigu sal alla alay wasalam haweenkiisa waa kala jeclaa. Jacaylku laakiin dhaqankii iyo qaabkuu ula dhaqmayey ma ta'tiirinin, mid walba xaqeeduu siin jiray macna. Waxaa kaleeto nabigeenu tilmaamay salawatullahi wasalaamu caleyh xadiid ku soo arooray, ninkii laba haween iyo ka badan leh oo mid ka mida u xagliyo u leexda oo xuquuqda u badiyaay, midkaa isagii inuu maalinta qiyaamada imaan doono isagoo labadiisa dhinac mid intuu dhulka ku dhacay uu jiiday, labada dhinac baa midi dhulka ku dhacay, qaybtii kaleetaa marka jiidaysa macnaha waa la fadeexayn. Marka waxa weeye ragga haweenka badsaday, yacni waxa weeyaan khayrna waa ka yimaadaa, sharna waa ka yimaadaa. Xagga khayrka unbaa waayahan dambe la saadaalsadaaye, dhanka sharkaba macnaha cid ku tashanaysa ma jirto, markaa la iska jiro. Walan tastadiicuu ma aada awoodi kartaan an tacdiluu inaad cadaalad samaysaan bayna annisaa'i haweenka dhexdooda inaad cadaalad u samaysaan, walow xarastum aad dadaasheenbe. Haddaad dadaashaan xataa cadaalad buuxdoo dhammaystiran ma samayn kartaano, jacaylkii iyo jimaacii iyo xuquuqdii kale oo dhan uma simi kartaan way macna. Ee falaa tamiiluu ha leexaninoo ha iilanina, ha ka iilanina tii macnaha aydaan jeclayn, kulla almayli yacni iilasho kulligeed, iilasho oo dhan, iilasho dhammaystiran ha ka wada iilanine, jacaylkii iyo jimaacii iyo haddaad kala iilateen oo tan u badiseen xuquuqdii kale u sima weye macnaha. Falaa tamiiluu ha iilanina kulla almayli, iilasho kulligeed ha iilanina, oo fatadaruuha aad ka tagtaan, haddaad iilasho kulliga iilataan markaa fatadaruuha aad ka tagtaan middii aydaan jeclayn, kalmucallaqati xaalo ay tahay mid la xidhay oo meel laba reer dhexaad lagu xidhay, yacni mid meel laga laalaadiyey mucallaqa, oo macnaha waxa weeyaan aan dhulkana joogin, yacni dhulna kaa dheer, samana kaa dheer, cirna kaa dheer, dhulna kaa dheer, laba reer dhexaad ku luntay macna, ninna ma laha, nin la'aanna ma aha, sidaasoo kaleeta macnaha ka dhiga. Wa in tuslixuu haddii aad hagaajisaan oo watattaquu aada cabsataan ood alla ka cabsataan, fa ina allaha alla kaana wuxuu ahaaday kafuuran midkii dembi dhaafa, raxiiman oo naxariistu ahaa. Wain yatafaraqa yugni illaahu kulla min sacatihi wa kaana allahu waasican xakiima. Wain yatafaraqa hadday kala tagaan oo inta wax alla wixii yacni heshiisiintii iyo laba reer dhaxada laysugu yimaado ha laysu tanaasulo iyo wax alla wixii xuluushii la waday oo dhan iyo daawadiibaa waxba anfici wey. Wa in yatafaraqaa hadday markaa kala tagaan oo maslaxadu noqoto in la kala dhaqaaqo, Yuqni illaahu alla wuu deeqi oo wuu ku filaan kullan mid walba oo labadooda ka mid a min sacatihi, fadligiisa ballaadhan buu ka deeqi, fadligiisa ballaadhan ayuu ka deeqi oo kaga filaani. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday waasican miduu fadligiisu ballaadhan yahay iyo naxariistiisu, xakiiman oo haddana weliba falsanoo naxariistaas iyo fadligaa ballaadhani xikmad ayaa maamulaysa wey macnaheed, xikmad buu ku maamulaa. Macnaha waxay ku xidhan tahay xaggii hore, waa kii layna soo yidhi yacni falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxan wa sulxu khayr, ha la heshiiyo. Heshiiskii hadduu marka socon waayo ay noqoto marka inay kala tagaan, kala taggaasina maslaxa uu markaa noqdo, ama dalaaq baa lagu kala tegey, ama fasakh baa lagu kala tegey, ama khulci baa lagu kala tegey oo gabadha xaggeeda ka yimid, sidii lagu kala tagaba haddii la kala tago, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaadayaa mid walba inuu isagu ku fillaan doono oo fadligiisa waasaca iyo risqigiisa ballaadhan iyo naxariistiisa ballaadhan inuu ku deeqi doono macna, oo kii kale uu kaga fillaan doono uuna u baahnayn macna. Filaanshahaasi waxaa laga wadaa yacni gabadhiina nin yacni ka fiican isaga ayuu Alla subxaana wa tacaala siinaya, risqina Rabbi subxaana wa tacaala iyo masruufkeedana horuba u damaano qaaday, isagana waxaa laga yaabaa haweeney ka fiican Alla subxaana wa tacaala inuu siiyo oo isqabtaan macnaha oo isfahmaan. Sidaas wey macnaha. Ilaahay baa mid walba ku filan, Allana subxaana wa tacaala mid naxariistiisa iyo yani fadligiisu waasic yahay weye, xakiim oo falsan wey Rabbi subxaana wa tacala. Wa in yatafaraqaa, haddii ay kala tagaan, yuqni illaahu alla wuu deeqi oo wuu ku filaan kullan mid walba oo haweenaydii iyo ninkii ka mid a min sacatihi, fadligiisa waasaca xaggiisa ayuu ka deeqi, yacni khasaa'intiisa iyo kaydadkiisa ayuu Rabbi wax uga furi subxaanahu wa tacaala, oo bedel khayr qabuu Rabbi siinaya. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday waasican mid uu fadligiisa iyo risqigiisa iyo naxariistiisu ballaadhan tahay, xakiiman oo haddana farsano risqigaa ballaadhan xikmad ku maamula ayuu Rabbi ahaaday subxaana wa tacala. Walilahi ma fi samaawaati wama fi lardi walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah wain takfuruu faina lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi wa kana allahu haniyan xamiida. Walilaahi ilaahay keligii baa u sugnaatay maa fi samaawaati, samaawaadka waxa dhexdooda, iyo wamaa fi lardi waxa dhulka dhexdiisa, alla keligii baa iskale. Walaqad wasaynaa, xaqiiqe ee waan dardaaranay, alladiina kuwii waxaan u dardaaranay oon amarnay, uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, min qablikum hortiin kuwii kitaabka la siiyey, iyo wa iyaakum idinkaba waxaan idiin dardaaranay oon idin amarnay, an ittaquu llaha, alla ka cabsada. Amarkaasaanu idiin wada jeedinay, dardaarankaasaan idiin wada jeedinay. Wa in takfuruu, haddaad gaalowdaanna oo aad alla ka cabsigaa diidaan, fa inna lilaahi ilaahay bay u sugnaadeen, ilaahay bay u sugnaadeen maa fi samaawaati, samaawaadka waxa dhexdooda ah ilaahay baa iskale, wamaa fi lardi, waxa dhulka dhexdiisana ilahay baa iskale. Haddaad arrinkaa diidaan ood ku gacansaydhaanna la idinma baahna. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaad kaloo fara badan ayuu leeyahy, idinmana baahna Rabbi subxana wa tacala. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday haniyan, midkii deeqtoon buu ahaaday oo addoommadiisa ka deeqtoon, xamiidan oo haddana la mahadiyo, mahadin mudan, addoommo mahadiyana marna aan waayinoo mar walba la mahadiyo way Rabbi subxana wa tacala. Walilaahi ilaahay keligii yay u sugnaatay maa fi samaawaati, samaawaadka waxa dhexdooda, iyo wamaa fi lardi, waxa dhulka dhexdiisa. Wa kafaa billaahi, ilaahay baana ku filan wakiilan, mid wakiil laga dhigto oo hawl loo dhiibtana ilaahay baa ku filan subxaanahu wa tacala. Aayaadku waxay tilmaamayaan yacni oo dhowr goor la soo celceliyey, ilaa saddex goor la soo celiyey, samaawaadka iyo dhulka waa makhluuqe, makhluuq iyo inta u dhaxaysaba makhluuqaadkaa ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Isagaa abuur kule oo abuuray, cidina gacan kama geysanin, kuma kaalmaynin, cid wax kulena ma jirto. Sidoo kaleetana Rabbi subxaana wa tacaala isaga ayaa mulkigoodu gacantiisa ku jira, cidinana lama maamusho oo tadbiirkooda iyo tasarufkoodana asagaa maamula Rabbi subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa ta'kiidaadkaa lagu soo celcelinaya, isagaa marka laga raadsadaa wax alla waxa samaawaadka iyo dhulka dhexdiisa oo dhan gacantiisay ku jiraan, gacan kale kuma jiraan macna. Waxaan idin dardaaranay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, idinkiiyo ahlulkitaabka idinka horreeyey, yahuud iyo nasaaro, iyo idinka ahlulqur'aanka ee macnaha Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh laydiin soo dirayba, ummatu Maxamedka ah, kulligii waxaanu idiin dardaaranay an ittaqullah, alla ka cabsada. Yacni macnaheedu waxa weeye an ittaqullaha, Sharaa'icdu Ilaahay soo dejinayey oo dhan kelimadaasi ku urursan yihi, an ittaqu llah. Ilan taqwada waxaa la yidhahdaa meeshii Rabbi ku farayna inaad fardoonto, inaad fartoonto oo aad wuxuu ku amray aada fuliso, wixii uu kaa reebayna inaad ka hadhaa la yidhahda. Sharcigii o dhan baa marka ku idilba, ilaa sharcigu waa intaas: wixii lagu faray ood yeesho iyo wixii lagaa reebay ood ka hadho, wixii lagu sheegay ood rumayso inuu run yahay u qaadato, ama wax soo socda ha noqoto ama wax tegay oo lagaaga warramo ha noqoto. Sharciguna intaasuba kusoo urursanaya macna. Marka waxa weeye kelimadaas waa dardaarankii aan u dardaaranay ummadihii idinka horrey, idinkana idin dardaarmayno. Haddii aad sidaa diidaan oo dardaaranka sharciga Rabbi inaad qaadataano alla aad ka cabsataan haddaad diidaanna, Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadka iyo dhulka iyo inta udhaxaysuu leeyahay. Macnaheedu waxa weye idinma baahno. Saa daraaddeed baa waxaa lagu adkeeyey allana waa kii deeqtooma oo la mahadiyo wey Rabbi subxaana wa tacala. Yacni waxa weeye haddaad cibaadada ka tagtaan iyo taqwada iyo alla kacabsigoo sharciga Ilaahay ku gacansaydhaan oo rususha iyo kutubtoo dhan aad diidaan oo aad jid kale iska jeexataan, Ilaahay subxana wa tacala waxba uma dhimi kartaan. Wax uu Ilaahay waayayo ama wax naqsi oo mulkigiisa soo gaadhay ma ay jirta wey macnaha. Sida haddii kulligiin aada wada wanaagsanaataanba Alla subxaana wa tacaala mulkigiisa aydan waxba ugu biirinayn oo waxba aydaan ugu tari karin, ayaa macnaha waxa weye haddaad kulligiin cusaad wada noqotaan waxba aydaan Rabbi ugu dhimi karayn subxana wa tacala. Marka idinka unbaa maslaxadiina laga talin. An ittaquu llaha maslaxadiina ku jirta, dantiinna unbay ku jirta mooyaane Rabbina uma danaynaysaan subxaana wa tacaala, cid kaletood u danaynaysaan ma jirta macna. Walilaahi Ilaahay keligii bay usugnaatay maa fi u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka waxa dhexdooda iyo wamaa fi lardi waxa dhulka dhexdiisa. Yacni waa makhluuqaadka un ku dhex nool baa laga wada iyo iyagaba. Walaqad wasaynaa xaqiiqe e waan dardaaranoon waan amarnay alladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablikum hortiin, waa yahuud iyo nasaare iyo ummadihii kalebe, iyo wa iyaakum idinkaba waxaanu idin dardaaranay an ittaquu llaha alla ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, dardaarankaasaan idin siinay. Ay ittaqu llah, yacni wuxuu Ilaahay idin farayna fartoomaa, wuxuu idinka reebayna gaadha, sharciga Rabbi raaca subxana wa tacala. Wain takfuruu haddaad gaalowdaan oo aad diiddaan taqwadaa Rabbi idiin soo jeediye idin amree idin dardaarmay, fa inna lilaah Ilaahay yay u sugnaatay maa fi samaawaati samaawaadka waxa dhexdooda iyo maa fi lardi waxa dhulka dhexdiisa. Ilahay baa iskale. Yacni wuu idinka kaaftoomaa oo makhluuq kaloo fara badan buu leeyahay, mulkigiisayna ku wada jiraan wey macna. Wa kaana allahu allana wuxuu aday haniyan midkii maarmo oo deeqtooma, xamiidan oo la mahadiyu ahaa. Walilaahi Ilaahay keligiiba yuu u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka waxa dhexdooda iyo wamaa fi lardi waxa dhulka dhexdiisa. Wa kafaa billaahi Ilaahay baana ku filan wakiilan mid la tala saarto, mid hawl loo dhiibtana Allah ku filan subxaana wa tacala. Marka hawshiina alla u dhiibta weeye subxana wa tacala. In yashaa yudhibkum ayuha annaasu waya'ti biaakhariina wa kaana allahu calaa dalika qadiira. Tanna waxay dhammaystir usii tahay mulkiga Rabbi iyo maamulkiisa kownkan uu maamulayo iyo qudrada iyo awoodda uu u leeyahay ayay tanna kutusaysaa macna. In yashaa hadduu alla doono yudhibkum wuu idin tirtiri oo wuu idin tegsiin, yacni wuu idin halaagiyo wuu idin rogi. Ayuha annaasu kuwan dadkow dadkanow, hadduu alla doono wuu idin tegsiini, wa ya'ti wuu la imaani biaakhariina kuwo kalena wuu keensan. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday calaa daalika arrinkaa dushiisa qadiiran kii awooduu ahaa. Yacni waa goodi wey, hadal goodi ah weeyaan. Qolada kufriga doortay oo taqwada lagu kari waayey qoladaasaa loo goodinaya. Waxaa laleeyahay waxaad ogaataan Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa waxaa ka mida oo uu heli karaa intuu idin baabi'iyo oo adduunka idin dhaafiyo qolyo kaloo idinka fiican inuu keensado waa heli karaa Ilahi subxana wa tacala. Arrinkaasina waa arrinuu Alla awoodi karo subxana wa tacala. Yani waxay ka dhigan tahay aayadda Qur-aanka: man yartada minkum can diinihi fasawfa ya'ti allahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Haddaad ridowdaan oo laydin kari waayo qolyo kalaa laydinku doorsan oo idinka fiican macna. Sidaas wey macna. Wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalukum, saasay noqonaysa. Yacni idinkoo kaleeto ma noqonayaano qolyo idinka fiican yuu Rabbi idinku bedelani subxaana wa tacala haddii laydin kari waayo. In yasha hadduu doono Alle yudhibkum wuu idin tegsiinoo wuu idin tirtiri ayuha annaasu kuwan dadka ahu dadkanow, waya'ti wuu la imaani biaakhariina kuwo kalena bedelkiinuu keensan oo uu idinku bedel qaadan.
Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday calaa daalika arrinkaa dushiisa inuu macnaha idin tirtiro oo kuwo kala keeno oo booskiinni buuxiya. Arrinkaa dushiisa alla wuxuu ahaaday qadiiran kii awooda ayuu ahaaday. Man kaana ciddii ahaatay yuriidu midkii doonaya sawaaba addunyaa, adduunyada yacni waxa weeye mataacdeeda iyo abaalkeeda ruuxii doonaya, fa cinda allaahi ilaahay agtiisuu ahaaday sawaabu dunyaa, adduunyada abaalkeedu ilaahay buu agtiisa yaalla. Waalaakhirati aakharana sawaabkeedu ilaahay buu ag yaallaa. Wa kaana allahu alla wuxuu ahaaday samiican midkii maqla, basiiran oo arku ahaa. Macnaheedu waxa weeye, qolyaha waxaa la dhaliilayaa adduunye keliyata doonaya, adduunye keliya town u ordahayo u tafaxaydan, ilaahayna weydiisanaya subxaana wa tacaala. Qolyahaasaa waxaa la leeyahay adduunyada gaabsiga ay adduunyada besa ku gaabsadeen baa lagu dhaliilayaayo, war ninkii adduunye doonahow ilaahay bay adduunyaya aakharaba ag yaallaan wey macnaha. Marka adduunye keliya ha ku gaabsanine, midda ka fiican ee ka qiimo badan raadi, labadaba ilahay agtiisa ka raadso subxaana wa tacala. Saasaa macnaha laga wada. Allana subxaana wa tacaala waa maqlaa hadalka addoommadiisa, waana arkaa rabbi subxaana wa tacaala addoommada iyo waxay ku kacayaan. Man kaana ciddii ahada yuriidu midkii doonaya sawaaba addunyaa, adduunyada sawaabkeeda iyo abaalkeeda ruuxii doonaya, yacni waxa weye raaxadeeda unbaa laga wadaa. Fa cinda allaahi ilaahay agtiisa ayuu ahaaday sawaabu dunyaa, adduunyada sawaabkeeda iyo abaalkeedu ilahay buu agtiisa yaallay. Waalaakhirati wa sawaabu alaakhirati, aakhara sawaabkeeduna ilaahay buu agtiisa yaallay. Labadaba alla bixiyo. Hadduu alla bixiyo meel kale ha ka raadsadanayo, alla weydiiso, waxaadna u martaa daacada ilaahay iyo rabbi sharcigiisood qaadato. Aakharana taasaa lagu gaadhaa, adduunna kaasaa lagu gaadhaa. Cid haddii laakiin ama macsiyadiisa aad ku gaadh istiraahdood ku raadiso, ama cid kaleeto aad ka raadiso, ama qabri ama cid meyd ah, ama macnaha waxa weeye gaal ama addoonba aad ka raadiso, waad lu go'san tahay macnaha, waadun daali. Rabbigii qaybin lahaayee gacantiisa uu ku jiray kaa ka raadsan wey macna. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday samiican midkii maqla, basiiran oo arka ayuu rabbi ahaaday subxana wa tacala. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin in yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima falaa tattabicuu alhawa an tacdiluu wain talwuu aw tucriduu faina allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, xaqa qolyaha rumeeyeyow, kuunuu waxaad ahaataan qawaamiina kuwa taagni badan ahaada, kuwa mar walba u taagan ahaada bilqisdi cadaaladda, kuwa cadaaladda mar walba u taagan oo macnaha waxa weeye isu taagaya oo garab taagan ahaada mar walba. Shuhadaa'a xaal aad tihiin kuwa markhaati kacaya, lilaahi ilaahay dartii kuwa xaqa u markhaati kacaya. Shuhadaa'a xaal aad tihiin kuwa markhaati furaya, lilaahi ilaahay dartii u markhaati furaya. Walow calaa anfusikum, walow kaanat ishahaada, markhaati furku haba ahaado calaa anfusikum nafafyaalkiina dushoodaba aad ku markhaati furteen. Haddii xataa ay noqoto in naftiinna aad ku markhaati furtaanba ha noqotee, ilaahay dartii markhaatiga u fura. Aw amase awil waalidayni, ama markhaati furkii haba ahaado cala alwaalidayni labada waalid dushooda ha ahaado, waalaqrabiina iyo dadka xigaalka haba dushooda haba ahaado markhaati furku hadduu rabee, ilaahay dartii iyo si daacada u markhaati fura. In yakun haddii uu yahay almashhuudu calayhi midka lagu markhaati fura yahay haniyan mid oo hodan ah, aw amase faqiiran mid baahan haddii uu yahay, faallaahu alle ayaa awlaa ku awlaysan oo ku habboonoo xiga bihimaa iyaga. Labadoodaba ilaahay baa idinka xiga subxaana wa tacaala oo maslaxadooda idinka yaqaan. Ee falaa tattabicuu ha raacina alhawaa, naftiinnu siday jeceshahay ee doonaysa ha raacina, an tacdiluu lianlaa tacdiluu si ay yacni lianlaa tacdiluu si aydaan uga leexanin can ilxaqi xaqa sidaydaan uga leexanin, yacni si aydaan xaqa u garab marin, hawadiinniyo naftiinnu waxay idiin qurxinayso ha raacina. Wa in talwuu, haddaad carabka ku leexisaan oo aad markhaati furkii siduu ahaa intaad ka leexisaan carabka aad ku babacdaan, aw amase tucriduu aadba jeedsataan oo inaad markhaati furkiiba meeshiisii timaadaanba aad ka jeedsataan oo diidaan, fa ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan khabiiran midkii xoggaal u ahaaday rabbi subxana wa tacala. Aayaddu waxay ta'siilinaysaa oo ay ka hadlaysaa yacni arrinta ilaahi subxaana wa tacaala uu sharci uu soo dejiyey kutubta Rusushana uu soo diray oo ah in cadaaladda la istaajiyo, cadaaladda in la istaajiyo. Wuxuu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay dadkii mu'miniinta ee xaqa rumeeyeyow, waxaad ahaataan qawaamiin ahaada. Siiqatu mubaalaqa la yidhahdaayo, yacni mar walba kuwa u taagan cadaaladda noqda, saas way macana. Yacni xaaladdu ama ha khadhaadhaato ama ha macaanaato, mar walba adiga garta yacni garab istaag, gardarradana yacni dhinac ka mar wey macana, gardarrada ka hor imow. Mar walba yani waxaad xugminaysaan iyo markhaatiga aad furaysaan, cadaaladdu meesha ay jirto mar walba garab istaaga. Sidaasuu Rabbi subxana wa tacala ina leeyahy. Qisdigu marka cadaaladda wey, cadaaladdu waxa weeyaan laga wadaa xuquuqda Ilaahayna in cadaalad lagu sameeyo, xuquuqda aadamigana in cadaalad laga sameeyo. Xuquuqda Rabbi subxaana wa tacaala waxa weeye, cadaaladda la doonaya in loo sameeyo waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadii uu kuugu nimceeyey in aadan macsiyadiisa u kaalmaysanin. Wuu ku daajin, wuu ku barwaaqayn, wuu ku barbaarin, intanuu kula ekaysiiyey, wuu ku isagaa macnaha ku biilahayo oo wax walba ku siinaya, haddana isagii ku daajinahayay baad ku tabarruday, cisyaan baad ka bixi weyday, macsiyadiisii baad u kaalmaysan, waa dulmi wey. Xuquuqda aadamuhuna waxa weeye waa nafaqaadka iyo waxa lagugu leeyahay iyo waxa lagaa mudan yahay iyo kuwaana cadaalad ka sameey. Waxaa ka mid a iyaduna yacni maxaakimta iyo haddaad garsooro noqoto iyo haddaad dad kala bixinayso, wax qayb ka mid ah markaa lagu xijiyeyo haddaad markhaati kacaysaa macna, haddaad markhaati furaysaan oo marag furaysaan, Ilaahay dartii iyo si daacadnimo a maragga u fura. Hadday doontaba cidda aad ku markhaati furaysaani naftiinna ha noqoto, ama waalidiintiina ha noqoto, ama xigaalkiina ha noqoto. Ma cid baa naftaada kaaga dhowood ka jeceshahay? Ma jirto. Haddii ay macnaha waxa weeyaan gartu soo gasho naftaada, yacni waxa waa inaad garta ku furto, oo seed ugu furi waa inaad qirato wixii lagugu lahaa ee lagugu haystay. Haddaad og tahay in lagaa garleeya, warniya waad iga gardaran tahay, waa inaad tirato, waa inaad ictiraafato ood qirato wey macna, walow calaa anfusikum awil waalidayni. Dad kuwii kuugu xigay ee kuugu dheganayeed ugu jeclayd waa labada waalide, hadday gardarro galaan gardarradooda waa inaad ku markhaati kacdo oo aadan macnaha waxa weye isgarab taagin oodan ayaga macnaha waxa weye u xaglinin. Ama qaraabadaada iyo xigaalkaaga kaleeto dhinacay dooniba ha kaa soo galeene, haddii ay noqoto inaad ku markhaati furto, mar walba waxa weeyaan cadaaladda garab taagna wey macnaha. Sidaas Ilaahay dartii iyo si daacada mar walba markhaatiga u fur, dadkaad ugu jeceshahayba ha noqoto kuwaad ku markhaati kacaysa wey macnaha. Saasuu Alla leeyahy subxana wa tacala. Markaasaa waxaa la sheegay laba arrimood oo laga yaabo dadka inay cadaaladda ka durkiso oo ay is yidhaahdaan, yacni iyagoo arrimahaa fiirinaya, yacni hebel ha ku markhaati kace. Midi waxa weeyaan waa ninka macnaha yacni dhaqaalaha leh ee sariga ah ee hodankaa wey. Kaa hodankaa waxaa markhaati inaad ku markhaati furto looga warwareegaya mansiladiisa uu bulshada ku leeyahay baa la tixgelin, ama ma ahe waxa weeyaan waa nin dhaqaalo laho, berrita amuu meel kale kaaga soo baxaabaad ka cabsan, ama ma ahe waxaad ka cabsanaysaa berrita amaad u baahataa ama waxoogaagiisaabaad hunguriyeynaysaaba. Sidaa daraaddeed ayaa laga yaabaa markhaati furkii markhaatiga aad ku furi lahayd inaad uga warwareegto, ha uga warwareegina le. Midna waa faqiir oo waa mid baahan oo miskiin ah, kaana waxaa laga yaabaa turid iyo u naxariisaso aad u naxariisanayso inaad markhaati furkaad ku markhaati furi dadka qaarkii ay uga warwareegaan, oo kan miskiinka ahee dayacan ee sakaraadka ah ee 100,000 loo haysto maanta haddaad 100,000 ku markhaati kacdo oo xaggee buu ka bixi, ma ujeeda? Yacni sidaa daraaddeed u naxariiso oo u dhimriyo macnaha waxa weeyaan beeni waxaan kaata macnaha waxaaba laga yaabaa dadka qaarkii inay niyad sami iyo khayr raadis iyo yacni waxa weye janno ku raadsay inay macnaha waxa weye arrintaa iyadaa ku kalifto. Marka hadduu faqiir yahay iyo hadduu hani yahayba, Ilaahay baa maslaxadiisa idinka yaqaanee, markhaatigu siduu yahay u fura buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Soo Ilahay idinkama xigo, rabbigii abuurtay danahoodana ka shaqaynayey ayaa macnaha xukumkan dejiyey, xukumkiisa marka idinku raaca, hebel u danee iyo hebel u danee ka baxa, saasaa macnaha laisleeyahy. Markii sharciga raaca la yidhi ayaa sharciga lidkiisa waxa isagana la raaca laga hadlay oo hawada iska jira. Hawadu macnaheedu waxa weeye waa naftaadu sida ay jeceshahay inaad ku dabagasho oo sharciga garab marto. Naftaadu hadday jeceshahay inaad hebel ku markhaati kacdo, cadaawad baa idinka dhaxayse, ku markhaati kac, saas macnaha naftaadu inay kuugu sheekayso oo xaqa garab mar hadday kuugu sheekayso hawaa la yidhahdaaye, hawadaa iyadaa ha raacina bu Rabbi ilahi subxana wa tacala, si aydaan xaqa uga leexanin.
Oo garta aydaan u garamarin, hawadiinna marnaba ha raacina hawada khilaafa. Haddii aad marka markhaati furkii meeshii intaad timaadaan carabka aad ku qalloocisaan oo markhaati furkii aada leexisaan, layiga waa inagii soo marnee, waxa weeyaan meeshii la rabay carabka in garta lagu toosiyo in intaad ka babacdo aada baatil ku sheegtaa la yidhahdaa macnaha. Oo macnaha waxaa laga dhigayaa carabkii oo ku toosnaa inuu garta iyo markhaatigu sida uu yahay u furo, intaad ka leexiso inaad baatil u leexiso macnaha layiga taasaa la yidhahda. Haddaad sidaa yeeshaan oo weji aan wax u jirin aada markhaatigii u furtaan, ama ma ahe marka horeba aad diidaan inaad timaadaan meeshii lagu markhaati furay oo tucridu ah, labadaasba Alla subxaana wa tacaala wuu ogyahay waxaad samaynaysaan, waana laydinka abaalmarin wey macnaha. Labadoodu waa macnaha dembi wey. Kaale markhaati aada og tahay iyo dad xuquuqdooda la duudsinayo kaale markhaati ka cadil yira waa inaad timaado. Haddii macnaha waxa weye aad timaadana waa inaadan carabka warwareejinin oo aadan garta ka warwareeginin, garta waa inaad tibaaxdo oodan marnaba ka leexleexanin, saasaa la doonaya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, kuunuu waxaad ahaataan qawaamiina kuwa u taagni badan ahaada bilqisdi cadaaladda, shuhadaa'a xaal aad tihiin kuwa markhaatiyo ah lilaahi ilaahay dartii iyo yacni daacadnimo kuwa u markhaati furaya idinkoo ah. Walow calaa anfusikum, walow kaanat haba ahaato ashahaadatu, kaanaday ismigeeda meesha ka go-an, walow kaanat haba ahaato ashahaadatu markhaati furkii calaa anfusikum naftiina dusheeda haba ahaato, aw ilwaalidayni aw cala alwaalidayni ama waalidiinta dushooda ha ahaato markhaati furku, aw amase walaqrabiina iyo qaraabada dushooda ha ahaato, ama waalidiinta iyo qaraabada dushooda ha ahaato hadday rabtaba. Yacni dadka dadkuugu xiga xataa haddii ay laga gar leeyahay oo inaad ku markhaati furto ay noqoto, ku markhaati fur macna. In yakun haddii uu yahay almashhuudu, haddii uu yahay mid macnaa hodan oo waxaysta, aw amase faqiiran mid faqiir ah haddii uu yahay oo baahan oo waxba haysanin, midnaba markhaatigii ha garab marina saxda aha. Maxaa yeelay faallaahu alle ayaa awlaa idinka awlaysanoo idinka xiga bihimaa iyaga, maslaxadoodana ilaahay baa idinka yaqaana subxaanahu wa tacala. Marka midna faqrigiisa ha ugu danaynina, midna hodantinimadiisa ha ugu danaynine, garta meeshay jirta mara macna. Falaa tattabicuu ha raacina alhawaa, hawada iyo naftiinu siday jeceshahay ha raacina, an tacdiluu lianlaa tacdiluu, si aydaan uga leexanin can ilxaqi xaqa si aydaan uga leexan u garamarin. Yacni tacdilu in laga keenay min alcuduul, saas way macnaheeda macnaha, yacni maylun can isawaab, sawaabkii iyo xaqii ood garab marto ayaa laga wadaa, ama waxaa suurtagal ah. Falaa tattabicu alhawaa, hawadiinii naftiinu say jeceshaha raacina, an tacdiluu karaahata an tacdiluu, nacid aad nacaysaan darteed inaad cadaalad samaysaan bayna annaasi dadka aad u cadaalad samaysaan, idinkoo nacaya inaad dadka cadaalad u samaysaan darteed, yacni hawadiinna ha u raacina, oo cadaalad macnaha min alcadli laga keena markaas. Wa in talwuu, haddii aad leexisaan gartii oo carabkiina aad ku leexisaan oo sidii saxdahayd aad ka leexisaan, aw amase tucriduu aad kaba jeesataan markhaati furkii oo marka horeba aydaan imaaninboo diidaan, fa ina allaha alle laba gooraba, fa ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran midkii xogaal u abuu ahaaday, waana laydinku abaalmarin. In walba wuxuu leeyahay unbaa u yaalla macna. Marka markhaatiga siduu yahay ha loo furo, sidaasaa la isfaraya. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulihi waalkitaabi aladii nazla calaa rasuulihi waalkitaabi aladii anzala min qabl. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, aaminuu waxaad rumaysaan billaahi ilaahay rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya, waalkitaabi kitaabkii rumeeya, alladii kitaabkaasoo nazala la soo dedejiyey calaa rasuuli, alladii kitaabkaasoo nazala alla uu soo dedejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa uu ku soo dedejiyey, waalkitaabi kitaabkiina rumeeya, alladii kitaabkaasoo anzala uu soo dejiyey alle min qablu horaan uu soo dejiyey. Waman yakfur ciddii gaalowda billaahi ilaahay ciddii ku gaalowda, wa malaa'ikatii malaa'igtiisa ku gaalowda, iyo wa kutubii kutubtiisa, iyo wa rusulii iyo rusushiisa, walyowmi alaakhiri iyo maalinka dambe, faqad dalla kaasi waa lumay oo wuu habaabay, dalaalan lumid ayuu lumay, baciidan oo aad u durugsan buu lumay. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Kuwa xaqa rumeeyeyow, ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya, kitaabka alla uu nebigiisa ku soo dejiyeyna rumeeya, rasuulkiisa ku soo dejiyey waa Nebi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh. Kitaabkaasina waa kitaabka qur-aanka. Waxaa kalood rumaysaan Kitaabtii hadda ka hor uu soo dejiye ka horreeyeyna rumeeya, oo waa kutubtii Towreed iyo Injiil iyo kutubtii ambiyadii ka horreysay lagu soo dejiyey. Intaa markii la isfaray ayaa waxaa la yidhi ciddii arrinkaa diida oo Ilaahay diida ku gaalowda, malaa'igta Rabbi ku gaalowdoo diida, kutubta Rabbi subxaana wa tacaala ku gaalowda oo raaciddeedii diidda ama sideedaba xaqnimadeeda qiri waaya, rususha Ilaahay ku gaalooba, maalinta aakhiree soo socota ku gaaloobo u shaqaysan waaya ama inkiraba inay imaanayso, kaasi waxa weeyaan lumid aada u fog buu lumay buu leeyahay Rabbi subxana wa tacala. Su-aashu marka waxa weeye, hadalka laynala hadlay waxaa laynagu tilmaamay oo dadka lala hadlayo lagu tilmaamay inay iimaan leeyihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa le. Haddana amarka la siiyey waxa weeye rumeeyow, oo iimaan baaba looga markhaati kacay. Iimaanka la faraya muxuu yahay haddana? Yacni waa su-aal meesha ku jirta. Jawaabteedu waxa weeye, shayga marka lagu amrayo, haddii aadan shaygaa laba qaybood weeye, inaad shaygaasi shay aad ku dhex jirta uu yahay oo markaa aada hayso, iyo shay kaa maqan inuu yahay. Shay aad ku dhex jirta haddii uu yahay, waa sida aayaddan oo kale, macnaha waxa weeyaan amarka lagu siinayahay bilow shaygii ma aha, maxaa yeelay waabaad ku dhex jirtaaba, laakiin waxaa laga wadaa kii aad ku dhex jirtay sug, oo macnaha waxa weeye daa'im, oo wixii kaa khaldan sax oo dhammaystir weeye macnaheedu. Dadkii mu'miniintaayo iimaanka lahaayow, iimaan waabaad ku jirtaanoo waa laydinka markhaati kacaye, iimaankaasi shuruudiisii la imaado oo saxa oo dhammaystira oo ku sugnaado ku dhinta wey. Saasaa macnaha laga wadaa. Midna waxa weye waa shay kaa maqan oo aada bilaabayso oo markaa aadan ku jirin, kaasna waxaa laga wadaa amarkiisa hadda bilow baa laga wadaayo, yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba aaminuu bimaa nazalnaa oo kale wey. Qoladii kitaabka la siiyeyow rumeeya waxaan soo dejinay, macnaha hadda gala wey macnaheed. Sidaas marka weeyaan waxaa laga wadaa yacni tawxiidka iyo iimaanka ku sugnaada ilaa aad ka geeriyootaan. Midda kale, iimaanku darajaad wey. Iimaanku sidiisuba daraja waaxida ma aha, waa darajooyin. Waxaa laga yaabaa dadka mu'miniinta iimaanka ku jiraay inay darajooyinka iimaanka aada ugu kala tagsan yihiin. Sidaas marka qolada iimaankoodu naaqiska yahay oo iimaankii dhammaystira oo acmaasha saalixa baa iimaanka dhammaystirkiisu ku yimaadaay, daacada Rabbi badsada macna. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, aaminuu rumeeya billaahi alla rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya. Oo macnaha waxa weeyaan rumaynta alle iyo rasuulkiisa iyo arrimaha soo socda rumayntooda adkeeya oo ku sugnaada oo daa'ima ilaa aad kaga geeriyootaan, dhammaystiran. Waalkitaabi kitaabkii rumeeya, alladii kitaabkaasoo nazala alle uu soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa uu ku soo dejiyey. Nazala iyo anzala waxaa u dhaxaysa. Nazala marka la yidhahdo waa yacni waxa weeye dejinta la soo dejiyey ayaan hal mar ahayna, waa gabal gabal. Nabiga sal alla alay waslam markay aayaddu dejinta qur-aanka lagu soo dejiyey ka warramaysay nazala baa leeyahay, maxaa yeelay qur-aanku wuxuu u soo degay gabal gabal, hal mar ma soo wada degin, nebigu kuma soo degin. Nebiyada kaleeta marka laga hadlayay kutubta lagu soo dejiyeyna waa ka aayaddu ay tidhi waalkitaabi aladii anzala, oo hal mar in la soo dejiya marka ka muuqata, saasay mufasiriinta qaarkood odhanay. Waalkitaabi kitaabkii rumeeya, alladii kitaabkaasoo nazala alla uu soo dejiyey oo qayb qayb u soo dejiyey calaa rasuuli rasuulkiisa uu kusoo duldejiyey. Waalkitaabi kitaabkii rumeeya, alladii kitaabkaasoo anzala alla uu soo dejiyey min kitaabkan dambe ashu jinsiye wey, kutubtii baa laga wadaa. Waalkitaabi kutubtii rumeeya, alladii kutubtaasoo anzala alla uu soo dejiyey min qablu horaan uu soo dejiyey. Waman yakfur ciddii gaalowda billaah alla ciddii ku gaalowda iyo wa malaa'ikatihi iyo wa kutubihi kutubtiisa iyo wa rusulihi iyo walyawmi alaakhiri, faqad dalla ruuxaasi waa lumay dalaalan lumid baciidan. Yacni waxa weye waa arkaanuliimaankii wey. Arkaanuliimaanki waxay ka mid tahay suwarka sheegay ama aayadaha sheegay arkaanuliimaan oo isku daba taxan ayay ka mid tahay macna. Intaasi ninkii ku gaaloobaayey macnaa waa baadi fog buu baadiyoobayo, wuu lumay oo macnaha waa gaaloobay weeye. Shardi maaha inaad kulligood ku gaalowdo, intan mid ka mid a haddaad ku gaalowdo macnaha gaal baa tahay, lumid fog baadna luntay. Ee mid kas macnaha waxa weye kulligood inaad ku wada gaalowdaay keliyata ma aha, macnaha waxa weeyaan lumiddu kama timaado. Ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufran lam yakun illahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiila. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, uma markaa kadibna kafaruu gaaloobay, uma haddana aamanuu rumeeyey, uma haddana kafaruu gaaloobay, uma haddana isdaaduu kororsaday kufran gaalnimo, Lam yakun illaahu alla muusan ahaan liyakfira mid u dhaafaya lahum iyaga dembigooda ma dhaafayo, walaa liyahdiyahum mid hanuuninayana ma uusan ahaanin sabiila jid wanaagsanna ku hanuunin maayo. Halkana waa qolyo, ma munaafiqiinba mise waa gaalo? Ila munaafiqiinta laftooda waa gaale. Yacni labada tafsiirba waa jiraan. Mufasiriinta qaar ka mida waxay leeyihin ayaddu waxay ka hadlaysaa nimankii la odhan jiray Yahuudda, Yahuudday ka hadlaysaayo. Ina aladiina aamanuuda rumaynta hore ee ay wax rumeeyeen waa rumayntii Nebi Ciise, Nabiyullaahi Muusa ay rumeeyeen. Uma kafaruu, way ku gaaloobeen, oo markay dibiga caabudeen bay gaaloobeen. Uma aamanuu, haddana isagii bay rumeeyeenoo waa kuwii ka noqda toobadkeena. Ama ma ahee Cusayr bay rumeeyeen oo ka dambeeyey Muuse. Uma kafaruu, markaasay haddana gaaloobeeno Nebi Ciisay ku gaaloobeen. Uma isdaaduu kufran, gaalnimay sii siyaasadeeno Nebi Maxamed bay ku gaaloobeen salawatullahi waslamu caleyh. Kuwa noocaasa yahuud baa laga wadaa, culimada qaar saasay leeyihin mufasiriinta ka mid. Qaarna waxay leeyihin maya, waa munaafiqiin, oo waxaa laga wadaa marna iimaankii iyo bulshadii islaamka isku soo darayaan, oo markaad aragto camalkay samaynayaan dad mu'miniina inay yihiin baa qalbigaaga usoo degdegi. Marka xigtana waxaad arkaa iyagoo gaalada xaggooda ka soo jeeda, marka xigtana waxaad arkaa iyagoo muslimiinta safkoodii ku dhex jira, wahaakada. Yacni maalinna xaggay joogaan, maalinna xaggay joogaan, mar mu'miniin baad u mareen, marna gaalad u mareen, markii ugu dambaysana gaalnimo bay ku tageen. Qolyaha noocaasa laga wadaa munaafiqiin wey, oo yacni waxa weeyaan qola aan meella ku sugnaanin, kolba macnaha waxa weeye boodboodaya, qolyahaasaa laga wadaa noqon la odhanay. Adiga waxa uun laga wadaa dadka iimaanka aan daacadda ka ahayn, oo marna iimaanka soo gelaya, marna kufrigiiyo gaalnimada dib ugu laabanaya, marka dambena gaalnimo ku dhintaay, Ilaahay marna u dembi dhaafi maayo. Hadday nool yihiinna jidkii wanaagsanaa iyo siraadkii ku hanuunin maayo. Oo maxaa loogu hanuunin waayo oo inkaar ugu dhacday? Waxay inkaar ugu dhacday waxa weeye, boodboodkan faraha badani wuxuu ku tusayaa inaysan daacad ahayn. Ninkii daacada meel unbuu ku adkaadaa, laakiin qolyahankaata kolba meel ku dhacayaay ama jees jees iyo ciyaar bay ka tahay, ama kolla middan day kolla middan tijaabi waxay ka tahay, maslaxay raadsanayaan, oo waa niman shaati huwan wey, yacni shaati kaleeto ay huwan yihiin. Sidaas daraaddeed qolyaha noocaas oo kalea marna Ilahay ma hanuuninayo subxaana wa tacala. Marka daacadnimaa macnaha ka maqan wey. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, uma markaa kadibna kafaruu gaaloobay, uma markaa kadib haddana aamanuu rumeeyey, uma markaa kadib kafaruu gaaloobay, uma markii ugu dambaysay isdaaduu kororsaday kufran gaalnimo, lam yakun illaahu alla muusan ahaanin liyakfira mid u dhaafaya lahum iyaga. Ilahay u dambi dhaafi maayo subxana wa tacala. Hadday toobad keenaan lagama wadee, hadday ku dhintaan way macnaha. Walaa liyahdiyahum mid hanuuninayana muusan ahaanin alla subxaana wa tacaala sabiilan jidka saxda ah mid ku hanuuninaya muusan ahaanin. Macnaha waxa weeyaan baadidaa ay iyagu doorteen baa loo dayn, maxaa yeelay ciyaar baa ka muuqata, waa niman ciyaarahayo sidooduba jees-jees iyo ciyaari ka muuqatee, daacadnimo aanan Rabbi subxaana wa tacala diintiisa aan ugu imaanin weeye. Bashir ilmunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima. Aayaddani marka waxay muujinaysaa markii sidaa la yidhiba waxaa la gudagalay munaafiqiintii baa la gudagalay. Aayaddu marka waxaa siyaaqa marka la fiiriyo iyo aayaadka ka dambeeya munaafiqiinta inay ka hadlaysay u badantay, munaafiqiinta inay ku saabsantay. Bashir waxaad u bishaaraysaa buu Alla leeyahay nebiyow waxaad u bishaaraysaa almunaafiqiina munaafiqiinta u bishaaree, bianna lahum inay u sugnaatay ugu bishaaree cadaaban cadaab inuu u sugnaaday, cadaabkaasoo aliiman xanuujiya. Aladiina munaafiqiintaasoo yatakhiduuna yeelanayo ka dhiganaya alkaafiriina gaalada awliyaaa ka dhiganaya, saaxiibo iyo gargaarayaal iyo xigaal ka dhiganaya, garabsanaya. Min duuni almu'miniina mu'miniinta sokodooda ayay gaalada awliye ka dhiganayaan. Ayabtaquuna waa la yaabe ma waxay raadinayaan cindahum gaalada agtooda miyay alcizata sharaf iyo quwad iyo awood ka raadinayaan. Hadday sidaa arrinku yahay waa khaldan yihiina, fa ina alcizata sharaf iyo awood oo dhanba lilaahi ilaahay baa iskale jamiican kulligeed. Yacni munaafiqiinta u bishaaray baa nabiga leeyahay salawatullahi wasalaamu calayh, waxaad ugu bishaaraysaa inay cadaab xanuujiye leeyihin. Meesha bishaara ma taalee, luqada carabiga bishaarada waxaa loo isticmaalaa ama luqaadkaba bishaara haddii yani waxa weeyaan la idlaaqo waxaa la yidhaha shay lagu farxo ayaa bishaaro loo isticmaalaa. Waxan kadaata u sheeg laleeyahayna shay lagu farxamee waa shay laga murgo. Marka tahakum baa ku jirto, yacni nooc qalbi dil ah baa ku jira.
Haddii macnaha waxa weeye inta lagu dhibo oo lagu ciqaabo haddana weliba jees jees lagugu daraay, yacni waxa weye waa laba ciqaabood oo isdul saaran. Qalbiga ayay dishaa macnaha jees jeeska iyo macnaha waxa weeyaan yacni qalbigoodii ayaa la dilay. Marka saasaa bishaaro loogu itlaaqaya, bishaarana ma aha. Iyagaasaa marka lasii qeexayo waxaa lagu sheegay tilmaanta yacni ugu muuqaal badan. Calaamaad fara badan bay munaafiqiintu leeyihin, laakiin calaamada ugu muuqaal badan ee Qur-aanku soo celceliya waxa weye mar walba gaalada xaggeeday jiraan. Saas wey macnaha tilmaanta ugu cadmidda iyadaba. Gaaladay saaxiib leeyihiin oo iyagay garabsanayaan oo ayagay xigaal ka dhiganayaan oo iyagay gargaar ka raadinayaan oo iyaga quwadooda iyo awooddooda ayay ku tashanayaan. Mu'miniintiina waa gudbeeno, mu'miniintii waxay ka soka marsadeen gaaladaasay ka soka marsadeen. Waa tilmaanta ugu baarisana munaafiqiintu ay leeyihin. Markaasaa Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waa la yaabe marka ay gaalada xaggooda xigsanayaan oo awliye ka dhiganayaan, mu'miniintiina ay ka tillaabsadeen oo dhinac iska dhigeen, ma cizi iyo awood iyo quwad iyo sharaf bay ka raadinayaan oo garabsiga ay gaalada garabsanayaan xigsanayaan, ma cizi iyo sharaf baa idinka soo geli bay isleeyihin. Hadduu arrinku saas yahay, cizi iyo sharaf oo dhan Ilahay gacantiisa ku jiraa subxaana wa tacala. Xagga Allahna laga raadiyaa daacadiisa iyo dadka mu'miniinta iyo diinta Alle dadka ku socda oo awliye laga dhigto, taasaana lagu helo oo furo u ah. Laakiin gaalo la garabsadaayey ciziga Rabbi laguma gaadho subxaana wa tacala, ayagana cizi gacantooda kuma jiro macnaha. Saasaa lagu leeyay macnaha sidaas weeyaano. Munaafiqiintu markay macnaha waxa weeye gaalada u dhuumanayaan ee ay garabsanayaan, yacni waxoogaa quwadooda iyo awooddooda ay markaa leeyihiin unbay ku kadsoomeen. Malaxumaana ku dhacdo xagga Alla ayay malaxun ka malaysteeno dadkan mu'miniinta quwadooda iyo waxoogaa waxaa qancin weyday awooddoodaa qancin weyday. Hadday isleeyihiin mu'miniinta adkaan doona oo yacni waxa weye xaggoodaa tabar iyo awood ka helaysaan, gaalada ma aadaya. Laakiin maalintay gaaladu waxoogaa awoodda iyadu leedahay oo quwaddu waxoogaa maalmo ay haysato ayay is odhanayaan macnaha waxa weye xaggay jirtaa arrintu, kafadu xaggay u badanta, xaggay markay isu babcayaan oo isu badinayaan. Tilmaanta lagu yaqaano munaafiqiintu middaa iyadaa. Dad badan oo maanta muslimiinta isku dirinayo sufuufta ku jiraay, yacni waxa weye halkaasay mareen macnaha. Qaar badan oo macnaha waxa weye muslimiinta lagu tirini halkaasay ku jiraan. Waxaa la doonayaa ruuxa muslimka ah wilaayadiisa iyo garabkiisa iyo xigaalkiisa iyo hiil iyo hoogiisa inuu dadka muslimiinta la garab istaago, mansilo kasta ama daciif ha aadeen ama qawi ha ahaadeen, inuu iyaga isla garab taago, kuna kalsoonaada Rabbiga subxaana wa tacaala ciziga iyo sharafka iyo awooddu gacantiisa ay ku jirto, kaa inuu ku kalsoonaada la doonaya. Laakiin marnaba wax mubarir ah loo heli maayo ruux muslima inuu gaal garabsado saaxiibu ka dhigto, marnaba la heli maayo macna. Bashir u bishaaree almunaafiqiina, munaafiqiinta u bishaaree, bianna lahum inuu usugnaaday cadaaban, cadaab inuu usugnaaday, cadaabkaasoo aliiman xanuujiya. Aladiina munaafiqiintaasoo yatakhiduuna samaysanaya alkaafiriina gaalada ka dhiganaya awliyaaa, kuwa ay garabsadaan oo xigaal ah ka dhiganaya oo ay macnaha waxa weye isu kaalmeeyaan, min duuni almu'miniina, mu'miniinta sokodooda, mu'miniintay ka xigsanayaan wey macnaha. Ayabtaquuna ma waxay raadinayaan cindahum agtooda alcizata, miyay sharaf iyo awood ka raadinayaan? Fa ina alcizata sharafkii iyo awooddii lilaahi ilaahay bay u sugnaatay jamiican xaala idisha. Wax gacan addoon ku jira oo cizi iyo sharafi ma jire, kulligeed Ilahay baa gacanta ku haya subxana wa tacala. Ninkuu doonuuna siin Rabbi subxaana wa tacala marka alle ka raadiyo. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yaquuduu fi xadiisin hayri. Munaafiqiintii baa lagu dhex jiraa ilaa darsiga dhammaadkiisa laga gaadho. Qolyaha sinfiga isagaa baa laga hadlaya maana addaabuur thaani, yacni waa qolo dhexdhexda taagano, xagga gaaladana aan ahayn, xagga mu'miniintana aan ahayn, waana akhtaru daa'ifa cala almuslimiin. Muslimiinta dawaa'ifta jira gaalada xataa iyagaa ka khatarsan, gaalada xataa iyagaa. Maxaa yeelay ninka gaalkaa waa nin aad ka taxadarayso oo gaalnimadiisa aad ku talagelayso oo inuu cadow ku yahay aada hubto oo safkiisu banaanka kaa joogo oo yacni dhibka kaa soo gaadho dhib aad ku talagashan tahay wey. Laakiin nin makan masaajidka kuula tukanaya safka hore ku jira ee zakada inuu bixinayo laga yaabo ee muslimka u muuqdaay ee haddana hoosta faylaha kaa goynaya, khatar ka khatarsan ma ay jirto macana. Daa'ifada marka waxa weye Qur-aanku aad buu isu dul taagaa in laga sheekeeyo dadka muslimiinta la baro macna si aan loogu kalsoomin. Waqad nazala alla waa soo dedejiyey calaykum dushiina filkitaabi kitaabka dhexdiisa wuxuu idinku soo dejiyey an idaa samictum anhu amar yasha'ni Amar iyo sha'nigu wuxuu yahay, idaa samictum haddii aad maqashaan muslimiintiyow aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisii haddaad maqashaan oo yukfaru lagu gaaloobayo bihaa iyada, wayustahza'u lagu jeesjeesayo bihaa iyada lagu jeesjeesayo, falaa taqcuduu ha fadhiisanina macahum kuwa aayaadka Ilaahay ku jeesjeesaya ee ku gaaloobaya ha la fadhiisanina, xataa yakhuuduu ilaa ay ka dhex galaan oo ka dhumbadaan fii xadiisin sheeko hayrihi aan isaga ahayn, sheekadaa sheeko aan ahayn ilaa ay ka dhex galaan oo duritaankii diinta ay durayeen ay daayaan, ha la fadhiisanina ee ka fogaada wey macna. Innakum idinku idan markaa haddii aad sidaa kula fadhiisataan ood ku weheshataan, mithluhum iyagoo kala tihin, isku mid baad markaa noqoteen. Ina Allaha alle jaamicu lmunaafiqiina, munaafiqiinta iyo walkaafiriina gaalada ayuu isu geynoo kulminayaa, fii jahannama jahannama ayuu ku kulminayaa jamiican xaalay idil yihiin, iyagoo idilba jahannama la isugu geyn buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Macnaha alla kitaabka wuxuu idinku soo dejiyey haddii aad maqashaan aayaadka Ilaahay oo lagu gaaloobayo ama ayagoo lagu jeesjeesayo la durayo oo wax laga sheegayo, ha la fadhiisanina dadkaa Ilaahay aayaadkiisa wax ka sheegaya ee dacninaya duraya. Saasaa Ilahay idinku soo dejiyey. Dejintaa iyadaa ee aayaddu tilmaamaysaay waa aayadda kaleete ee inoo imaan doonta, waidaa ra'ayta aladiina yaquuduuna fii aayaatina fa acrid canhum xataa yaquuduu fii xadiisin hayri. Aayaddaas haddaad aragto kuwa aayaadka ku gaaloobay oo aayaadka dhex gelayo oo dhumbanayo durayo wax ka sheegaya, ha la fadhiisanina, ka tag baa lagu yidhi. Aayaddaas wey marka aayadda la soo dejiyey ee halkan lagu tilmaamaya. Macna aayaddaasaa laydinku soo dejiyo macnaheedu yahay diinta alle meesha wax lagaga sheegaye, lagu dhacninayo, lagu jeesjeesayo, la durayo, ha la fadhiisanina, qolyahaasi ka fogaada ilaa intay sheekadii bedelaan sheeko kale ay galaan. Marka waad la fadhiisan kartaa wey, laakiin sheeko diinta Ilaahay lagu durayahay ha la fadhina. Haddii aad yeeli weydaan ood la fadhiisataan ood weheshataan ood macaansataanna, waxaad ku tala gashaan ayagoo kalaa tihin, isku mid baa tihin wey macnaha. Macnaha dembigii waad wadaagteen, ninka dembiga gelaya iyo ka ku fiirsanaya ee aan yac ka odhanaynin een ka reebaynin, yacni waxa weye labadooduba dembiilayaal wey. Dembigii marka waad isla gasheen wey. Allana subxaana wa tacaala munaafiqiinta iyo gaalada ayuu isu geyno, jahannamo ayuu kulligood ku kulminay iyagoo idil. Halkaasuu Rabbi isugu geyn subxana wa tacala. Macnaha munaafiqiinta waxay duri jireen diinta Alla subxana wa tacala bay duri jireen. Nebiga sal alla alay wasalam hadday jaanis helaan wax ka sheegi jireen. Marna waxay wax ka sheegi jireen dadka muslimiinta ah iyo dhaqankooda iyo yay marmarka qaarkoodna duri jireen. Mar kitaabka Ilahay bay duri jireen, marba meel bay ka soo geli jireen. Mar waxay duri jireen saxaabada nebiga sal alla alay wasalam bay duri jireen, sida suuratu inoogu imaan doon suuratu Tawba. Marka qolyaha noocaasoo kaleeta ah, ama gaala ha ahaadeen ama munaafiqiin ha ahaadeen, muslimiintii oo ha la fadhiisanina bu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Sidaas weya. Xataa iska dhaafa meel diinta Ilahay lagu duraye, xataa meesha majaalista iyo golayaasha macsiyada Ilaahay lagu gelayahay inaad fadhido maaha, inaad fadhido maaha. Ama waa inaad ka reebto ood wax ka qabato. Haddaadan wax ka qaban karaynin, lafahaga la car. Haddii aad yeeli weydo ood weheshato oo golihii qaadka lagu cabeeyey, lagu cunayey, oo sigaarka lagu cabeeyey, oo haasaawaha beentaa lagu haystay, oo qabaa'isha lagu dhacninayay, oo ummadda muslimiinta wax lagaga sheegay, oo xijaabka iyo sharciga dadka diinta Ilaahay ku dhaqmo wax lagaga sheegaya aad fadhido oo aad u jixinayso ood u qoslayso, waxaad ku tala gashaa ka sheegaya adigu isku mansilaati meel baad dhacdeen macna. Sidaas wey macna. Markaa la iska jiro dad macnaha waxa weeyaan iskaba dhaaf gaale,